Socdaalka Soomaaliya ee dib u soo kabashada waxa uu furay fursado maalgashi oo kala duwan oo soo jiitay maalgashadayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Laakiin si loo xaqiiqsado awoodda buuxda ee fursadaha Soomaaliya ka jira, Strathmore School of Business iyo International Finance Corporation oo xubin ka ah Bangiga Adduunka ayaa iska kaashaday furitaanka Akadeemiyada Maalgashiga Soomaaliyeed oo loogu magacdaray Somina. Kan waa barnaamijkii ugu horreeyey ee noociisa ah oo la aqoonsan yahay, kaana caawin doona inaad si guul leh u maalgashato Soomaaliya. Barnaamijkan 5ta maalmood ah waxa uu kugu qalabayn doonaa aragtiyo aad u qiimo badan oo ku saabsan khataraha qaabaynta maalgelinta iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyada oo laga duulayo hababka ugu wanaagsan ee Bangiga Adduunka iyo ururada kale ee la midka ah.
The program has three main objectives. One is to develop the capacity to evaluate large projects in finance and investment, particularly for the Somali market or similar markets. The second is to create the awareness on the risks that are involved in both the evaluation and implementation of such projects in finance and investment. And the third, and maybe more important, is now the strategies to use to alleviate the risks that are in those